Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi iyo suldaamo kale ayaa iyadoo laba qabiil isyar jiidhay dowladdu soo xidhay Hargeysa, oo maxaa reeraa u kala qaban weydeen macnihii iyo masaxiixaysan halkaa nabad ka dhacdo iyo watan cuqaashiyo sulaadiinta iyo waxaa loo qabsado dee mas-uuliyaddii. Dabeedna sidaas iyagoo dhowr suldaan iyo dhowr caaqila oo lasoo xidhay ayay jeelka noogu yimaadeen aniga iyo Huriye, oo markaa tooradii baanu u xidhnay. Halkii baanu isugu nimi, suldaankii baa meesha nagu arkay. Dabeedna suldaankii baa wuxuu yidhi, "Waar waxay yeeshaan balqado wanaagsan baana loo keenay, halkan nagala warhaya. Haddii cagaar iyo waxaa la keenana bal waynu arki doonaa." Iyagu markaa waxbaa loo ogol yahayo, waa dee weli lama xukumin dee. Dabadeedna waayahay baan ilan Masar buu ka yimi ninkana, wax ku soo bartay mutacalim. Sariidad Masar ka soo baxda ayaa bishiiba waxay ku soo ridaa pamphlet yar, waa waraaq yaroo kuu soo gooni ah oo fanaaniinta sharaxaysa, ka sheekaynaysa iyo filmaanta socota markaa ayaa ku jirta. Tiibuu ka soo saaray meesha.
Suldaanka soo saaray.
Ha, sariidadii loo keenay iyo kasoo dhex saaray. Markaasuu yihi, annagu markaan eegaya bal fankayagu inuu ilbax yahay iyo inaanu badow iska ciyaaraysa oo nahay, ya niman digestive inaanu nahay, dad furfuran oo caalamka la socon kara. Dabeedna wuxuu yihi, inantaa sawirkaa ku sawiran waa fanaaniintii Masar bay ka mid tahay, filimku bay matelaysaa, halkaa biyaha la durdurka ay ku maydhanayso iyo bal fafaalaheeda waa gabadh jacayle, wax ka soo sameeya. Haddii siday tahay u soo samaysaan, sharad baa leeyahay, shuruuc waxaa leeyihiin, prize baa leeyihiin, abaalgud baa leeyihiin.
Abaalgud baa leeyahay.
Dabeedna habeenkii baa noo markaan meesha iska tagnay ayaa Allah naxariistay Maxamed Cumar Huriye ayaa yidhi, "Xaaji, Carabtiyo Ingiriisi daba waynu wada naqaanaa, sheeko Carbeed inkastoo ay tahay haddana inaga wad wada dhug balwad." Kasaa dee intay tahay un baynu ka samaynaynaa, maxaa jira ya dee aan dabaq jacayl markaasaan sameeyey, dad israba warkood kaadaa deji ya. Waxay ugu daray markii aan dulimay taan dunida rabay, iyadoo doog dhex jiifto, daawanaysa ubaxo, durba gariski furato, sii daysay timaho, soo raaxa damacdo, sii daysay timaho, aan idhi ma daysa mise waa dugsiisa.
Marka Wuu dhegeystay heesta.
Yaa sultaankii abaal buuna siiyey. Ilaa 400 oo ayuuna siiyey oo lacago Soomaaliya beriga. Fankiina waa ilbax buuri. Markaasaan u sheekayna ui de ninkana waa Ingiriisiyo kalaabada iyo naadiye iyo waxaa soo akhristaado filmaantuu galahaa. Aniguna dee Cadan baabaan ka imi oo wilaaya casiya baan dila joogi jiro, filmaan Hindi ahayn ama Carabi ahayn baan geli jiray. Naas maca alcaalam baa tihiin. Badow baa idin Ha.
Dad dunida la socda.